نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. عباد الله، waxaynu maanta in shaa Allahu tacaala qaadan doonnaa magac ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa magaca Alwahaab. Alwahaab waa Allaha waxbixinta badan, waa ismi weyn oo ambiyada iyo dadka saalixiinta ahi ay Ilaahay ku baryaan marka ay weydiisanayaan waxyaabaha waaweyn, waxay ku baryaan magaciisa Alwahaab. Ismiga Alwahaab Qur-aanka wuxuu ku soo arooray saddex jeer. Meesha koobaad waa Suuratu Aali Cimraan, markii Ilaahay uu ka warramayey ducada alraasikhuuna fi lcilm, waxay ku ducaysanayaan dadka mu'miniinta ah ee cilmiga ku raasukhay: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waxay odhanayaan: Ilaahayow, quluubtayada ha leexinin kadib intii aadna hanuunisay, agtaada waxaad nooga hibaysaa oo aad naga siisaa naxariis, innaka anta alwahaab. Waxyaabaha Ilaahay bixiyo waxa ugu weyn athabaat cala addiin, qofku diinta inuu ku sugnaado, taasay Ilaahay weydiisanayaan dadka mu'miniinta ahi. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma bay odhanayaan. Waxay Ilaahay ku baryayaan magaciisa wanaagga badan ee Alwahaab, innaka anta alwahaab, Ilaahayow waxaa tahay ka waxbixinta badan. Meesha labaadna Suuratu Saad ayay ku jirtaa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Waa gaaladii oo ka hor yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo diristiisa ayaa Ilaahay ugu jawaabo, wuxuu yidhi: ma agtooda waxaa ah khasnadaha naxariista Rabbiga? Nebinimada cidduu doonuu siinayaa, Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ma iyagaa haya khasnadaha naxariista Rabbiga?
Rabbigaaga Alcasiiz Alwahaab, awoodda leh ee waxbixinta badan. Laba ismi baa halkaa la israaciyey, Alcasiiz iyo Alwahaab. Waxa uu sheegayaa ismigaa kalee la raaciyey, Ilaahay marka uu wax bixinayo, markuu cid wax siinayo, cid diidaysa oo ishortaagaysaa ma jirto. Laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta. Wuxuu sheegayaa ismigaa labaad ee loo geeyey Alcasiiz, marka Ilaahay cid wax siinayo, markuu cid wax u hibaynayo, cid ishortaagaysa oo u diidaysaa ma jirto ciddaa uu wax siinayo. Meesha saddexaad iyana Suuratu Saad ayuunbay ku jirtaa. Waa ducadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu ku ducaysanayey. Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, Ilaahayow ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, waxaad ii hibaysaa oo aad siisaa mulki aanu habboonayn cid iga dambaysa, mulki aanad siinahayn cid iga dambaysa, Ilaahayow ii hibeeyo isii, innaka anta alwahaab. Wuxuu ku baryey magaca Ilaahay ee Alwahaab. Nebi Sulaymaan markii hore Ilaahay buu weydiistay inuu dembigiisa dhaafo, mar labaadna Ilaahay buu wax weydiisanayaa. Bal wuxuu weydiisanayaa eeg weliba sida uu u weyn yahay. Ilaahay muu weydiisan xoolo, guri muu weydiisan, wuxuu weydiisanayaa waa mulki cajiiba oo min acjab alamlaak ah, waa mulki aniga dabaday cid kale aanu habboonayn. Innaka anta alwahaab. Sidaasaa la doonayaa Ilaahay inaad barido oo aad weydiisato wax weyn, inaad ducadaada ka dhigto meel sare. Innaka anta alwahaab ayuu yidhi. Ilaahay ducadii uu ka aqbalay Nebi Sulaymaan. Waxaa loo sakhiray dabaylaha, fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaadiina kulla bannaa'in wa ghawaas. Ilaa shayaadiintaa loo sakhiray, ilaa shimbiraha loo sakhiray, wax walba waa loo sakhiray. Mulkigaa weyn baa Ilaahay uu siiyey. Idan ismigaa Alwahaab waa ismi Ilaahay lagu baryo oo lagu weydiisto waxyaabaha waaweyn, waxyaabaha dadka agtooda qariibka ku ah ee ay isleeyihiin malaa waa mustaxiil ayaa Ilaahay lagu baryaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Magaca Alwahaab baa Ilaahay lagu baryaa. Alwahaab macnihiisu waxa weeyaan kathiiru alhibati waalminnati waalcatiyati bilaa muqaabil. Waa ka waxbixinta badan bilaa muqaabil, isaga oo aan wax ciwada, wax beddela aan qaadanahayn buu bilaash wax ku bixiyaa. Weliba Alwahaab mubaalaqa ayuu faa'iideynayaayo, waa ka waxbixinta badan. Idan ismigaasi waa ismu karamin wa juudin wa ghinaa, waa ismi sheegaya deeqsinimo iyo karam iyo haninimo. Ilaahay waa Alwahaab. Yahabu licibaadihi min fadlihi alcadiim. Addoommadiisa wuxuu u hibaynayaa oo uu siinayaa fadligiisa weyn, wuxuu u ballaadhinayaa nicmada iyo barwaaqada uu siinayo. Waa facaal likahrati dalika wa tawaaliihi wa tanawucihi wa sacatih. Shay walba khasnadihiisu gacantiisa ayay ku jiraan. Malakuutu samaa'i waalard isagaa gacanta ku haya, shay walba isagaa ku tasarufaya. Kuu doono ayuu wuxuu doono siinayaa. Famaa shaa'a kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii uu doonaaba ahaanaya, wixii aanu dooninna ahaan maayo. Kuu doono ayuu wuxuu doono siinayaa. Cidduu wax siiyo cid u diidaysaa ma jirto. Wuxuu ku sugan yahay fii cataa'in daa'im. Kuu doono ayuu maal siinayaa, kuu doono ayuu cilmi siinayaa, kuu doono ayuu geesinimo siinayaa, kuu doono ayuu durriyatan tayiba siinayaa, kuu doono ayuu siinayaa quwa shakhsiya yudaaficu biha can ilxaq, awooduu xaqa ku difaaco. Wuxuu doono ayuu siinayaa cidda uu doono. Yahabu liman yashaau maa yashaa.
Weliba hibatulkhaaliqi hayru maxduuda, waxa uu bixinayaa hibadiisaasi wax maxduuda oo xadaysan maaha, waana bilaa ciwad. Yucdii man yas'aluhu waman laa yas'aluh, kii wax weydiistay iyo kii aan wax weydiisanba uu siinayaa. Yuctii man yacbuduhu waman laa yacbuduh, ka caabudaya iyo kaan caabudaynba waxbuu siinayaa. Yahabu kahiira, wax badan buu hibaynayaa oo uu bixinayaa. Makhluuqu haddii uu wax ku siiyo, wuu kuu gallad sheeganayaa, wuu ku yasayaa, wuu ku xaqirayaa. Haddaad haddana mar kale ku soo noqoto, Ilaahay baryada badan isagu wuu kugu jeclaanayaa. Yahabu cadiiman, wax weyn baa Ilaahay uu bixiyaa. Makhluuqu waxa u weyne uu bixiyaa waa inuu xoola ku siiyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooluhu waa waxa u yaree uu bixiyo. Wuxuu bixiyaa caafimaad, wuxuu bixiyaa durriyatan tayiba, wuxuu bixiyaa nolosha oo dhan, wuxuu bixiyaa mulki weyn, wax weyn baa Ilaahay uu bixinayaa. Wuxuu bixiyaa alhidaaya waathabaat cala alxaq, inaad xaqa ku sugnaato, aad hanuunto, janno ayuu bixiyaa. Yahabu cadiima, sidaasaa loo yidhi waa alwahaab. Wayahabu acdaa'ah, xataa cadowgiisa kuwa caasiye ayaa Ilaahay wax siinayaa. Ibliiska yaa ka cadowsan? Wuxuu Ibliis Ilaahay weydiistay nolol. Wuxuu yidhi: rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun, Rabbigayow ii kaadi ilaa maalinta la soo saaraya dadka, nolosha dib iigu dhig. Ilaahay wuxuu siiyey Ibliiskii shibha alkhuluud fii hadihi alxayaa, wax u eg waaritaan oo kale oo aanu dhimanahayn ilaa inta suurta laga afuufayo. Waxa Ilaahay yidhi: fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum, kuwa loo kaadinayaad ku jirtaa ilaa maalinta suurta la afuufayo. Idan Ibliiskii cid wax ka cadowsani aanu jirin ayaa Ilaahay wax siinayaa oo u hibaynayaa. Maxaad u malaynaysaa qofka mu'minka ahi markuu gacmaha Ilaahay u taagee uu yidhaahdo: yaa Wahaab, waxaa ii hibeeyo isii? Inta aad nooshahayba Ilaahay sidaasuu kugu nicmaynayaa. Nicmada u weyne uu bixiyaana waa aliimaanu wataqwa, iimaanka iyo Alla kacabsiga iyo inaad ku sugnaato. Haddii ay taa ku raacdo inaad ku dhimato islaamnimada iyo iimaanka, hibaadkii iyo nicmooyinkii ugu weynaabaa markaana Ilaahay uu ku siinayaa, jannadiisa ayuu kugu casuumayaa. Idan mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan annanaa laa nacrifu qiimata maa ladayna min nicam, waxaynaan garanahayn nicmooyinka aynu haysanno iyo qiimahooda. Haddii aynu garan lahayn nicmooyinkaynu haysanno iyo qiimahooda, magaca Ilaahay ee Alwahaab si fiican ayaynu u fahmi lahayn, wax walba Ilaahay baynu weydiisan lahayn. Bal indhahaagaa suuneeg iyo qiimahooda waa laxaadka koowaad, bilaash baa Ilaahay uu kugu siiyey. Xataa adigoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay uu laxaadka indhaha uu ku siiyey. Haddii maanta xoolo kasta lagu soo bandhigo, maalqabeen mulkigii iyo maalkii Qaaruun oo kale haysta hadduu kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo indhahaagaa isii, xoolo waxaad rabtana qabso, waxa weeyaan marnaba ma bixinaysid indhahaagaa, xoolo kasta siisan maysid. Haddana Ilaahay bilaash buu kugu siiyey, adoon weydiisan buu ku siiyey, bale adigoon ogeyn baahida aad u qabtaa inta ay leeg tahay ayaa Ilaahay haddana uu ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay hibooyin badan, waxyaabo badan oo uu bixiyey ambiyadiisa iyo dadka saalixiintaa uu siiyey. Hibooyinkiisa waxaa ka mid a naxariista. Naxariista qofka helaa sacaadata dunya waalaakhira uu helayo. Waxa Ilaahay yidhi: wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Mar kale wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waxyaabaha Ilaahay hibeeye uu bixiyo xukunkii iyo mulkigii baa ka mida. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: fawahaba lii Rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Waxaa kaloo yidhi: rabbi hab lii xukman Wa alxiqnii bisaalixiin. Waxaa kaloo yidhi: wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Hibooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah oori wanaagsan iyo durriyad wanaagsan, ubad wanaagsan oo saalixiina inuu ku siiyo oo indhaqabowsi kuu noqda. Wawahabnaa lahu ahlahu wa midlahum macahum raxmatan mina. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Idan ismiga Alwahaab ayaa ambiyada iyo saalixiintu Ilaahay ay ku baryaan. Weliba Qur-aanka markaad u fiirsato, inta ugu badan waxaa ismigaa loo isticmaalaa xagga hibada awlaadda, marka Ilaahay awlaad wanaagsan la weydiisanayo. Waxaa Qur-aanka ku jirta: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafila wakulan jacalnaa saalixiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya. Markii Nebi Zakariya calayhi salaam Ilaahay uu baryey ee uu yidhi: Ilaahayow, laa tadarnii farda, anigoo keligay ha iga tegin, da' buu ahaa, islaantiisiina madhalays bay ahayd. Waxa Ilaahay yidhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawja. Waanu ka aqbalnay ducadii Nebi Zakariye, waxaanu u hibaynay waladkiisa Yaxye. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Idan hibaadka oo dhan iyo nicamka oo dhan Ilaahay baa gacanta ku haya, isagaa maamulaya. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Mulkiga samaawaadka iyo arladaba isagaa leh, wuxuu doono ayuu abuurayaa. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Kuu doono wuxuu u hibaynayaa dhadig, habluu siinayaa, kuu doono wuxuu u hibaynayaa inamo. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha, ama wuxuu isugu darayaa lab iyo dhadig, inamo iyo hablo. Wayajcalu man yashaau caqiima, kuu doonana madhalays buu ka dhigayaa, innahu caliimun qadiir. Idan aayaddaasi waxayna tusaysaa awlaad inuu qofku yeesho, awlaaddaasi weliba awlaad wanaagsan inay noqdaan. Waa hibatun rabbaaniya, waa siin Ilaahay, waa nicmo Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waayo Ilaahay baa wuxuu doono bixiya. Yuctii man yashaa wayamnacu man yashaa, laa maanica limaa acطaa walaa mucطiya limaa manac, wa huwa jala wacalaa yuctii man yashaau min khalqihi alawlaad. Idan qofka Ilaahay awlaad siiyo, awlaaddaana weliba wuu hagaajiyaa, waa inuu Ilaaha wahaabkaa uu uga mahad celiyaa nicmadaa, sidii Nebi Ibraahimba uu yeelay: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina rabbii la samiicu dducaa. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: waxaa mahadle Ilaahay, Allaha anigoo weyn oo da'ah ii hibeeyey, siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq, ina rabbii la samiicu dducaa. Idan ayuha almu'minuuna cibaad Allah, ismiga Alwahaab waa inaynu Ilaahay ku barinaa wax badan oo aynu ku ducaysannaa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله،
Xamdiga ama mahadnaqa aad Ilaahay u samaysaa, mahadnaqaa laftiisa ayaa haddana shukri kale u sii baahanaya. Waayo in Ilaahay uu ku waafajiyo shukrigiisu waa nicmo weyn, nicmadaa lafteedaa haddana shukri kale u sii baahan. Waxaa la doonayaa mar walba qofku shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay inuu badiyo. Ilaahay hibadiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid a yujaazi alqaliila bilkathiir. Wax yaroo addoonku uu bixiyey ayuu wax badan kaga abaalmarinayaa. Camal yar oo uu sameeyey ayuu abaalmarin weyn uu kaga abaalmarinayaa. Camalkaa yar markuu dar Ilaahay u qabto, dariiqa Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu waafaqo.
Bal u fiirso haweenaydii reer Bani Israa'iil ee ayga waraabisay, ay bay waraabisay haraadan. Waxa Ilaahay uu geliyey janno carduha samaawaatu waalard, ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada oo laysku xidhiidhiyey. Bal labadaa isbarbardhigoo isu eeg, janno ballaceedu samaawaadka iyo arlada oo laysku xidhiidhiyey ay leeg tahay iyo biyo yar oo ay cabbo, weliba waa ay haddana camalkaa yaree ay qabatay abaalmarintaa weyn baa Ilaahay kaga abaalmariyey. Waayo Ilaahay waa Alwahaab, yahabu bilaa xisaab, wixii uu bixinayo xisaab la'aan, biduuni muqaabil ayuu bixiyaa oo uu hibeeyaa. Waxay isweydiin leh haddaba, sidaynu Ilaahay ugu caabudnaa ismiga Alwahaab? Kow, waa inaynu mar walba dareensanaanaa nicmooyinka iyo hibooyinka Ilaahay uu inoo hibeeyey, uu ina siiyey. Islaamnimada iyo iimaanku ay u weyn tahay. Noloshoo dhan baa hibe Ilaahay ah. Caqligaa Ilaahay uu ku siiyey baa hibo iyo nicmo weynah. Sidaasuunu wadun caafimaadka Ilaahay ku siiyey, laxaadkaaga, jidhkaagaa haddii maanta la sarrifoo la qiimeeyo ayaa malaayiin bale milyaaraad dollar ayuu noqonayaa. Bal indhahaagaasuun u fiirso Ilaahay uu kuu hibeeyey, uu ku siiyey, iyo laxaadkaaga kale oo dhan. Hawada ogsajiinta aad qaadanayso ee marka qofku uu xanuunsadee la yidhaahdo ogsajiin buu u baahan yahay, la soo duldhigaya haamaha ee intaasoo lacagi ay ku soconayso, adiguna bilaash baad ku qaadanaysaa hawada. Waa hibe Ilaahay. Nicmooyinkaa mar walba inaad dareensanaata baa la doonayaa. Waxaa ka mid a siyaabahaynu Ilaahay ugu caabudayno ismigiisa an naquuma bishukrihi subxaanahu calaa hibaatihi wa cataayaah, inaynu mar walba Ilaahay uga mahad celinno nicmooyinka iyo hibooyinka uu ina siiyey, oo qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba ka mahad celinno. Hibooyinka iyo nicmooyinka uu ina siiyey khayrka iyo wanaagga aynu adeegsanno. Nicmada uu ku siiyo aad ilaashato, aad ku fara adaygto. Cilmi haddii Ilaahay uu ku siiyo, cilmiga aad ilaashato, aad ku camal fasho. Qur-aankii haddii uu ku baray, qur-aanka aanad iloobin oo aad ilaashato, aad ku dhaqanto. Nicmada kale Ilaahay uu ku siiyo sidaas leeg aad u ilaashato. Awlaad markuu ku siiyo, awlaadda aad Ilaahay uga mahad celiso, hagaajintooda iyo tarbiyadayntooda aad ku dadaasho. Waxaa ka mida siyaabahaynu Ilaahay ugu caabudayna ismiga inaynu Allaha Wahaabka ah fadligiisa weydiisanno. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Was'alu Allaha min fadli", Ilaahay fadligiisa weydiista. Halkii aad makhluuq eegi lahayd oo aad ku mashquuli lahayd wax Ilaahay qof kale uu siiyey, ee aad odhan lahayd hebel waxaasaa la siiyey, fooqyadaasuu leeyahay, dhulkaasuu leeyahay, lacagahaasuu intaad waxaa isku mashquulin lahayd, adiguba Ilaahay fadligiisa weydiiso. Waxaa hebelkaa la siiyey iyo wax ka badanba Ilaahay weydiiso. Was'alu Allaha min fadli. Waxaa ka mida siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayno an nakuuna waahibiina mima wahabana Allahu min maalin aw cilmin aw gayri dalik, inaynu inana wax ka bixinno wixii Ilaahay inoo hibeeyey uu ina siiyey. Maalka Ilaahay ku siiyey aad wax ka bixiso oo masaakiinta iyo dadka jilicsan aad adiguna u hibayso. Cilmi Ilaahay haddii uu ku siiyo, cilmiga adiguna aad sii hibayso, dadka aad sii barto. Jaah iyo magac hadduu ku siiyo, jaaha iyo magaca dadka aad ku anfacdo, diinta aad ku difaacdo, xaqa aad ku taageerto. Waxaa la doonayaa wixii Ilaahay uu kuu hibeeye uu ku siiyo, adiguna dadka inaad sii gaadhsiiso, aad u sii hibayso. Waxaa ka mida siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayno an nadcuwa Allaha tacaala bismihi Alwahaab, inaynu Ilaahay ku barinno magaciisa Alwahaab. Wax kastoo aad doonayso, muraad kastoo wanaagsan oo aad leedahay, magacaa Ilaahay Alwahaab ku bari, sidaa ambiyada iyo saalixiintu ay yeeleen. Haddii Ilaahay aad ku barido magaciisa Alwahaab, Ilaahay hore ayuu kaa siinayaa. Oo waa inaad tidhaahdaa: "Yaa Wahaab, hablii cilman naafican, yaa Wahaab, hablii maalan xalaalan, yaa Wahaab, hablii sixatan wa caafiya, yaa Wahaab, hablii duriyatan tayiba." Wax alla wixii aad doonayso, "Yaa Wahaab, hablii" uundhe, Ilaahay hore ayuu kaa siinayaa. Waayo ambiyadii Ilaahay, saalixiintii, alraasikhuuna fi lcilm ayaa Ilaahay ku baryaya magaciisaasoo leh: "Innaka anta Alwahaab." Ayuha almuslim, waxaa la doonayaa magaca Ilaahay Alwahaab inaynu baranno, Ilaahay aynu ku caabudno oo aynu ku barinno, aynu ka dhab sheegno rumaysnida aynu magaca Ilaahay rumaysannahay.
Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Yaa wahaab, hab lana duriyatan tayiba, inaka anta alwahaab. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma, inaka anta alwahaab.